Nimco Sabriye. Hadda warbixin kooban ayaan jeclahay inay naga siiso Nimco qofka ay tahay iyo bal hadda taariikh nololeed ahaan iyo waxbarashadeeda.
Waa tahay. Horta magacaygu waa Nimco Cumar Maxamed, laakiin inta badan Nimco Samriye ayuunbaan dee ku magac dheer aho lai yaqaana, waa naanaystii aabahay. Marka magaca aabuun baan dee naanays ahaan u qaato, Nimco Samriye. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, laakiin halkan baanu nimi anigoo yar lay keenay. Hargeysaan ku koray, noloshayda intii u badnayd waxbarashadeydii aan kusoo qaatay. Waanigaa dee welina waan joogaayo, dhinacna ugamaan bixin.
Waa tahay Nimco, dhinaca saxaafadda, saxafnimadaadu halkay ka bilaabantay? Ama qofku hiigsi buu leeyahay marka ugu horeysa wuxuu is yidhahdaa waxaasi waqti buu ku dhashaa waxni. Goormay kugu dhalatay inaad weriya aad qaybtaada ka qaadato?
Taasi waxay igu dhalatay anigoo iskuulka Faarax Oomaar dhigta, dugsigaygii sare ayaa waxa jiray, waxaa kasoo bixi jiray wargeys lo odhan jiray Codka Faarax Oomaar. Waa 2000 iyo markaa labadii bay ahayd. Wakhtigaasi baan wargeyskii waxaan isku dayay inaan maqaalo ku qoro. Marka waxaanu ka koobnay toddoba qof oo wargeyskaasi soo saari jiro, imika dee qaar ka mida weriyaalaad garanaysa iyay markaa iyagu yihiin. Wargeyskii anagoo qoraynaa jaanis baa noo soo baxay ah in BBC-du markaa ay raadiso hablo la siiyo tababaro saxafiyiin horena u ahaa, qaar kalena imika markaa ay rabeen xilligaa 2002-dii inay noqdaan. Iskuulkay markaa noogu yimaadeen. Waya baa kamid ahaa iyo Yunis Cali Nuur oo iyagu brogramka wakhtigaa waday. Iskuulka yimaadeen, waxay yidhahdeen wargeyskan baanu u baahannahay in hablaha qorana la tuso. Anigii inan kala markaa Raxmaa ku jirnay, inta kale wada wiilal bay ahaayeen. Sidii bay noogu yimaadeen, iskuulkii baana laga soo kaxeeyey. Tababar BBC-du hablagu qabanaysa dhowr iyo toban hablood oo markaa wada wariyaal ahaa, aniga inan taa un baan wakhtigaa ahayn ayaa anagoo ardayna lagu soo dhex daray. Iyagii baanu markaa muddo wax la baranaynay. Xilligaa kadib bay igu dhalatay inaan halkaa kasii wado marka aniguna.
Waayahay, markay kugu dhalatay kadib halkeed ka bilowda wax?
Markay xilligaasi igu dhalatay waxaan helay ilaa laba tababar oo kaleo kii ka dambeeyo isla BBC-da ah. Halkiiba markaa aqoon yar iiga korodhay, waxaaban isiri way wanaagsan tahay hawshana halkii kasii wado. 2006-dii ayaa maalin anigoo joornaal akhrisanaya waxaan arkay in laleeyahay TV cusub baa hawada soo gelaya, waxaanu u baahan yahay dad u shaqeeya. TV-gaas wuxuu ahaa kan iminkaan u shaqeeya, Horn Cable TV. Waqtiga Hargeysa Cable TV baa la odhan jiray. Kadibna waan arkay, CV-yaan xaraystay, sidii baan ku tago, imtixaan baa nalaga qaaday anagoo dad badana, sidii baan shaqadii u galay. Marka TV-gaasoo hawada xilligaa gelayay.
Ayaad ka bilowday. Nimco, waxaa hubanti ah in aad barnaamijka aad sheegayso noocu doonaba ha ahaado ay dadku aada u jeclaystaan. Maxaa kuu saamaxaad odhan kartaa? Ma adaa barnaamijka jecel markaad soo jeedinaysa dareen ahaan? Ma waqti dheer baad gelisaa? Bal hadda halkan noo faahfaahin.
Tusaale ahaan, markaad adigu dukaan iibinayso, dukaankaa aad iibinayso waxyaabaha yaalla waa inaad tahay qof ka iibin kara dadkii oo garanaya. Anigu taa waxaan in yarun baan kaga mid noqonaya, sababtoo heesaan anigu sheega inta badan barnaamijyada siyaasadda waxaan idhaa siyaasadda iga daa ma jecliyo oo waxaan idhaahdaa inta badan, laakiin barnaamijyada waxaan jecela madadaalada, weligeyna waan jeclaa oo anaa daawan jirin barnaamijyada madadaalada, sidaasaan ana u qaatay. Heesahan markaan sheegayo ayaa anigu heesta jecel, markaan heesta sii daynayo baad aniga qudhayda moodaa inaan hees kasta jecelahay.
Adiga laftigaagii haddii hees lagu bilaabo qaado.
Sidii baan deetana dadkana ugu gudbiyaa, laakiin wax kaloona dee ku kala duwannahay dadka kale ee sheega ma jiraan baan malaynaya.
Waa hagaag. Nimco Sabriye, markay dadku maqlaan magacaaga markaaba waxay la soo boodayaan barnaamijka Bariido iyo Bogaadin. Bal hadda siduu ku soo baxay magacaasi Bariido iyo Bogaadin, ama siduu ku yimid?
Magacaasi Barida iyo Bogaadin, barnaamijyada inta waqtigii anigu aan bilaabeen kuu sheegay 2006-dii ilaa imika, barnaamij baan ku bilaabay una heesaha madadaalun buu ahaa, siduu doono barnaamijku ha noqde kan, laakiin Barida iyo Bogaadin xilli aanu magac u raadinaynay barnaamijka ayaa waxa magacaasi bixiyay. Magacyo badan baa layidhaha loo bixiyo, waayo barnaamijku salaamuu ahaan jiray. Dee idaacadihii, TV-yadii, wax kasta salaamun baa barnaamijkaa loogu yeedhaa. Isagoo isla salaamihii ah ayaa Xasan Maxamed Horriye, waqtiga TV-ga agaasime ka ahaa, ayaa magacan bixiyey Barida iyo Bogaadin, waayo baridana waa salaan, bogaadinina waa hambalyo. Marka sidiibuu Barida iyo Bogaadin barnaamijku ku qaatay, sidii baana markaa loogu sameeyey.